Noocaagaa yar annaga noo soo geli maysid baan kuri, waan isku kaacelina. Kaale, maxaa ku badan inanteeda wariya xayr kabaha lala dulmaro, sida loo guraacayo kabaha la dulmara.
Oo Mustaf maaha miya? Qof kale miya kan?
Miyaan garanaya? Waa waxyaaba meesha ka jira.
Anigoo caadi ii waabiyo.
Ah,
Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxaabta qiimaha iyo qaayaha meel walba adduunka ka joogtiin, waxaan leenahay maalin wanaagsan. Haddii habeen idin tahayna habeen wanaagsan. Waa anigoo saaxiibkiina qaaliga Maxamed Soo Jeedo. Halkaad iga daawanaysaan waa Stream Next TV, barnaamijkana magac baxay Kaftan iyo Kifaax. Sidaa la wada socotiin, barnaamijkeena Kaftan iyo Kifaax mar walba waxaan ku casuunnaa shakhsiyaadka bulshada gudaheeda caanka ku ah, sida jilayaasha, heesayaasha iyo tarjumayaasha. Maanta waxaa barnaamijkayga marti ku ah shakhsi aad in badan wada sugayseen mar un inuu kasoo dhex muuqdo barnaamijka gudihiisa. Maanta waxaa horteeda fadhiyo oo ama dhinacayga fadhiyo Mustaf Maxamed Suudi. I don't know inaad fahmaysaan, Mustaf Qowdhan. Waxaan jeclahay Mustaf Qowdhan su'aalo fara badan adig idinka dhex guuxa inaan halkan ku weydiiyo, sidoo kale waayihiisa nolosha dhanka filin turjumista inaan halkan ugu wareysto iyo waxyaabo fara badan oo adinka hadda aad naga sugaysaan. Ugu horeyn, Mustaf Qowdhan, kusoo dhawow barnaamijkeena Kafta iyo Kifaax iyo Stream Next.
Waan leeyahay Maxamedow. Horta waxa weyn, horta marka hore waxaan salaamayaa maxaa tahay maamulka shirkadda ama maamulka Stream Next.
Aad iyo
Waxaan kaloo salaamaya adiga laftaada oo ah Maxamed Soo Jeedo, waryahay wareysanaya.
Aad iyo aad.
Asxaabteeda iyo taageerayaasheeda. Dee waad ku socon kartaa wixii
Waa ku socon kartaa, waa ku socon kartaa. Micnihii waxaad ula jeedaa waa sii wadi kartaa?
Haa, waad sii wadi kartaa.
Adinka hadalkaan Okay.
Lahjad ahaan weya.
Mustaf, mar labaad waxaan kuleeyahay horta aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaligaa sidaad noogu soo hurtay aad barnaamijka ugu soo dhex muuqatay. Thank you so much.
Aad iyo aad, saaxib.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Mustaf, waxaad tahay shakhsi saameyn ku leh bulshada gudaheeda, weliba jiilka hadda jooga ka horeeyey iyo jiilka hadda joogaba.
Sax.
Maxaa is leedahay saameynta waa ku yeelatay oo saameyn inaa yeelatay sabab ay u ahayd?
Horta waxa saameynta la yidhahdo waxa weeye waa isku day. Qofku hadduu wax isku dayo, waxa uu isku dayo wuxuu ka helayaa feedback wax la yidhahdo oo macnaha dee falcelina Yes, marka bulshada dhexdeeda markaan uu arrimahan gelayo ayay tahay inuu soo baxo ama hadho.
oo bulshada ka imaanaysa. Aad iyo aad. Halkaa inooga jooji. Waxaan rabnaa inaan arrimahaas hadhowda sii gudagalno ama aan falanqeyno. Waxaan rabaa Mustaf Qowdhan, halkuu ku dhashay, halkuu kusoo barbaaray, waa kuma?
Okay, haddee su-aasha ay weydiiso si yaroo kooban haddaan yaro dul maro, anigu xagga iyo East Africa ku dhashay, dabeedna waa
East Africa aniga waa ku noolnahay. Wadankee?
East Africana kuma noolin.
East Africa, Soomaaliya East Africa ku jirtaa?
Xagee ka jirtaa?
East Africa.
Ha, aynu baadhno.
East Africa ku jirta Soomaaliya.
Ma East Africana?
Yes.
Waay.
Okay.
Adigu Kenya iyo agagaarkeeda.
Aad iyo aad.
Meelahaasaan ku dhashay, dabeedna waa laysoo qaaday anigoo yar, waxa la keenay Somaliland, halkaa Burco la geeyey. Adigu ilaa 5 jir meelaha ayaan barta ku imi iminkaan fadhino.
Aad iyo aad. Waan gartay. Afkenyatig ma dhaafsiin kartaa habari yako?
Oo masuuri sana.
Thank you so much. Mustaf, waxaan rabnaa inaan sii gudagalno waayahaaga shaqooyinka aad caanka ku noqotay ama bulshada saameynta aad ugu dhex yeelatay, hadday tahay jilitaankaagii, turjumistaada filimada, sidoo kale maxaa rabaa ereyada iyo heesaha laxmadada aad sameynaysay. Waxaan meesha ka marnayn inaad tahay qof dhowr oo toon ku kala hadla filmada.
Ha, codadka.
Okay.
Xagga codadka, ha.
Waxaana jirto, Allah u naxariisto saaxiibkeena qaaliga ahaa Axmed Haykal, in codkiisa marmar dadka ay kugu qaldaan.
Allah yarxamo. Xasan Haykal, ha.
Xasan Haykal.
Ha, Xasan Haykal kala nooc baan.
Aad iyo aad. Mustafa, horta shaqadan filim turjumista ama jilaannimada waagee aad kusoo biirtay, intee kasoo bilaabatay, historigaas naga dabagey?
Wallahi anigu waxaan jeclahay 90-yadii meelaha inay ahayd.
Haye.
Anigoo Etoobiya ka yimi oo kasoo noqday halkaa Etoobiya ayaan imi Muqdisho. Dabeedna markaan Muqdisho imi, anigu ciyaartay Muqdisho aan hayo, xaafadeydii baan tegey. Xaafadeydii markaan tegey waaba Axmed Saadiq iyo Cakooba oo wariya Axmed Saadiq oo dabeedna Ha, isku meel baan ku kornay Axmed Saadiq.
Oo Yacoob horaa isku taqaaniin. Aad iyo aad.
Markaa Axmed Saadiq wariyahay bal waran markaanu saarnay salaan kadib waa anigu inamari shaqa oo shaqada xagga ahayd.
Haye.
Inamari waan isa soo raacnay ee waxaanu nimi Xamarweyne, haddana meel la yidhahdo Koodka.
Aad iyo aad.
Ayaanu nimi, haddana waxoogaa baan yaro soconay. Adigu Studio Saber.
Aad tagtay.
Cabdixakiin Gaameedle nin la yidhahda haysan jiray oo imika maalmo dhow taxta intuu yimi Yurubta ku noqday.
Aad.
Garan maayo waxa ka tahriimaan dadkooda iyagoo arkay dalkooda.
Aan ku fogaanaye.
May, waa caadi, waa saaxiibkay. Laakiin ma jecli anigu waddanka laga tahriibo.
Aad iyo aad.
Waayahay adigu Maxamed.
Saabir aad tagteen.
Studio Saber baanu ka bilownay filmaantii.
Aad iyo aad.
Dee halkii baanu isla maalintii koowaad tararog, maalintii koowaad waa la qoray.
Mustafa, ma xasuusan kartaa filimka ugu horeeyay ee aad codkaaga ku shubto ama mikrofoonka aad qabato, filimka ugu horeeyay filimka?
Horta magac ahaan ma xasuusan karo, laakiin jiritaankii wixii aan ku jiray ayaa wuxuu lahaa aree markaasuu leeyahay, ma haysaa igu qabo bidha. Marka waxaan sigaarkii buu sheegaya mogta waa mid maxbuus oo xidhan. Amidhii markaasuu maxay mid bidhi iyo noo markaasuu igu qabo dee bidha. Bidha maxaa waay?
Dabka waa.
Bidha bidha shid baan ma fahanti.
Aad iyo aad. Mustaf, magaca Qoodhan ma filimada dhexdooda lagugu baxshay mise waa magac aad kula soo gashay oo filimada?
Wallahi mayni qowdhanka mid xunoo Kataara la odhan jiro, samada laga soo riday, magarasa dhuwan aan u hadli jiray.
Oo filmada jila.
Haa, Kataara la yidhahdaa, waa nin adigu dhamac uu ahaayo balaa sarxay dheer adigu si ah ayuunbaa magacii Qowdhan loo bixiyey. Dee ana sidii naanistay ku raacday.
Aad iyo aad. Mustafa, yaa kugu dhiirigeliyey inaad filin turjumista kusoo biirto oo garbahaaga noqday oo ama howshaas kula garab galay?
Wallaahi
Hadda waxaad noo xustay Axmed Saadiq oo kale.
Axmed Saadiq, haa. Axmed Saadiq waa ninka badda geliye. Waxa weeye horta waa wax wanaagsan bay ahayd. Axmed Saadiq dabeedna markaa meeshii imina, Ilaahay u naxariistay, Ajax ayaa joogay. Rag fara badan baa joogay. Fa'aad baa mikrofoonka ii dhiibay, macalinkaygu dee waa macalinkayga caadiga ah, waa Fa'aad.
Aad iyo aad.
Axmed Saadiq dee saaxiibkay ahayo, waan wada socono, kaale wada xoogsanay ayuun baa halka saas noqonaysaa, laakiin waxaan ku qadarinayaa isyaanada intii ugu weyn. Waayahay, markuu Fa'aad mikrofoonka ii dhiibay, ninka koowaad ee taageera, Ilaahay u naxariistay, wuxuu ahaa Cabdi Muriidi Dheere Ajax.
Allah u naxariisto.
Aad iyo aad, isna Ilaahay u naxariisto, janno firdowsa Allah geeyo.
Okay. Mustafa, waxa aad tahay sidoo kale qof cayaara doorarka filinjilista. Waa door in la cayaaray adag tahay.
Ha ha.
Marka loo eego doorka qofka loo dhiibaayo, ma aha in camera la hor istaago la iska jilay.
Ha ha.
Waxaa lagu xushaa inuu yahay qof markaas characterkaas kasoo bixi karo, matali karo dabeecadaas iyo dhaqankaasi.
Oo matali karo,
Adiga filimka kugu horreeyay aad kasoo dhex muuqato jilis filimku ahaa?
Gow, kuwaas waa tiro balaane.
Kugu horreeyey.
Warniyow, filmaanta waa fara badan yihiin, anigu waxaan durdur bay ahaayeen. Bahaladan durdur waxaa laga yaabaa iid keliya inaanu sameyno toddoba film.
Aad iyo aad.
Toddoba meelood baa loo kala sameynaya.
Horta noo kala saar, ma filna mise waa riwaayad?
Waa toddoba. Dadkan ruwaad bay u yaqaanaan, laakiin marka sida anagu u eegno caalamiga ah, waa film. Eeg, hees buu leeyahay, wuxuu leeyahay actionkii, wuxuu leeyahay jiritaankii, wuxuu leeyahay banaan loo baxay forsabari, gebigiisa waa wada forsabari iyo guryo lagu marka kaas waa film.
Aad iyo aad. Okay, riwaayadna waa
Riwaayad waxaa la tan stageka ah ee lasoo istaago.
Masraxiyadda.
Ha, masraxiyaadka ah.
Aad iyo aad.
Laakiin markuu quraarad galo wixii ee socod iyo hawlo dheer galo, adigu Maxamed waad garanaysaa, waa filintee.
Dadaa waxay ku leeyihiin Mustaf markii aan iraado waa jilaa hore filmada jili jiray, maya niyo riwaayadoo jili jiray ay leeyihiin.
Ha, riwaayad way isku darayaan, soo maha? Dee way ka khaldan yihiin.
Okay. Mustaf, waxaan xasuustaa inaad doorar muhiima ku lahayd filmo dhowr ah oo uu sameeyey, directorna ka ahaa, actorna ka ahaa Maxamed Dooli.
Ha, may waxa ka horreeyey. Waxaa ka horreeyey filimkii ugu horreeyey wuxuu ahaa film odhan jiray Dukum, Abubakar Lees baa iska lahaa.
Dukum.
Dukum Dakum bale. Daljirka daa Soomaal ku sameynay.
Aad iyo aad.
Iyadoo wadanku baaba ee burbur iyo holis ayaa indhaha la iska saaray.
Ma xilligii Arxanlaa iyo
Ha, arxanlaa xilligaa la sameynay weyo.
Aad iyo aad.
Dabeedna Dukum baa ugu darnaydba. Annagoo bahashii wadno wax taa way socotay bahashi tacshiradu.
Mustaf niho, waagaas filmada la samayn jiray dadka waxaad arkaysaa in ay haddana complete ahaayeen filimka, dadkii dhan waa isku dheelitiran yahay. Actoraa ku jiro, waxaa ku jiro tariishadii, laadarkaa ku jiro, aabiyaa ku jiro, walaalaa ku jiro, Waxaa ku jiro majaajiliste.
Aysiba ku jiro.
Sidee howsha intaa la eg aad u qaban jirteen oo maxaa idin suuragelin jiray haddii aad ka ahayd qayb?
Wallahi aniga horta waxa suuro gelin jiray waxa weeyaan, waxa marka hore waa abwaanka aad ninkan aynu u naqaano ee ah dee directorka ama soo saaraha ama waxaan magaranaysa.
Isku dibiridaha.
Isku dibrida. Waayo marka abwaankii maskaxdiisa markay kasoo maaxato, haddaan dhaqaale iyo shuqul wixii ka maarmi maysa iyo dadkii la isu soo wado, waxa aad arkaysa oo dhan waxa isu keenay waa abwaanka.
Abwaanka waa.
Waayo dabeed markii isu keeno ayaa haddana waxay u baahan yihiin.
Abwaanka ma qoraaga sheekada?
Ha, oo ninka iskalaba sheekada lihiga ole dee ka hor tallaabsada. Ila waxa marka adigu leedahay waa ka hor tallaabsataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Doorka ugu culus meeqaa lagu jiri jiray dhaqaale ahaan haddii aad mid ka xusto?
Maxamed oo qofba qiimu leeyahay. Qof waliba qiimu leeyahay.
Inkastoo miisaanida xilligaas marka dadka loo adduun hadda macnaha Soomaalida hadda joogto generationka cusub iyo dhaqaalaha xilligaas la isticmaali jiray iyo macnaha awoodda ay lahayd lacagta ama sida daciif u ahaydba hadda isku mid maaha, ma lagu cabiri
Isku mid maaha labada lacag, laakiin may waxaad odhan kartaa dadka qaaliga ah dee anagoo kale markaa waaweyn
Actorkii ha, waaweynka, ha. Filin dhan inay ku qaataan.
Qaar 100 bay qaadan jireen.
$100.
Ha, qaar waxay qaadan jireen $70. Qolaba
Oo filimka oo macnaha filimka dhan inuu ugu dhex muuqdo aba.
Haa, dee ila wadankii boqolkiiba wuxuu yahay lacag fiican buu yahay, dhowr boqol imkaa buu dhigmi jiray.
Oo shilin Soomaaliga badan.
Dee may 100kii dollar wuxuu u dhigmi jiray dhowr boqol oo dollar imka ah.
Okay. Mustaf, taas aan ka soo baxno. Waa dib aan ugu soo laaban doonaa. Waxaan jeclahay in aad maxaa radaa xogaha taasna faahfaahin fiican ka siiso. Mustaf, dhanka film codoontana ayadan sidee ahayd dhaqaalaha lagu kala qaadan jiray?
Dhaqaalihiisna uu fiicnaa.
Ya?
Uu fiicnaa. Horta nin ragga waxaa ku daran baa layidhi, mushaharkaaga waa imisa?
Aad iyo aad. May hadda adiga mishaarka waxaan ka hadlaynaa waxay tahay nolosha xilliga jirtay.
Gabadhna maya, halkaasay tegeysaa, halkaasay tegeysaa. Halkaasay tegeysaa, Maxamed. Way istegeysaa un. Nolosha xilligaa jirtay iyo tan imika marka waxa weeyaan, Maxamed, horta waxay ahayd waxaad maalmo ku yara moodi karto horta marka runta la sheego.
Maasha Allah, waaya.
Alyoomka iyo marka tiraahdo.
Waa gartay.
Ha.
Hey, Mustaf, waxaad aad ka soo shaqaysay film turjumista.
Sax.
Waxaad soo martay xarumo fara badan ama stuudiyo fara badan lagu turjumo filimada.
Sax.
Stuudiyaha adiga aad ku soo baxday oo aad ku noqotay Qowdhan waa stuudiye?
Number one Cyber.
Number two Alfagi.
Macnii meesha dadka ay shacabka kugu barteen Saabir u ahaa.
Alfagi. Saabir baa lagu bartay. Saa markaan u hadlay isla maalintii labaadba feedback, laa ilaha illa anta, mushaharkaygii dhawel mushahar baan qaatay maalintaa.
Mustaf, waxaad haddana sidoo kale naga dabageysaa sidee falcelin u helaysay, maxaa yeelay markaasi way adkayd horta, social media lama isticmaalayn. Falcelinta faraha badan leh hadda dadka ee isku mahadiyaan ama isku dhaliilaan. Ana hadda shakhsiyadeed inaan is dhaliilo, sawir aan dhigay ama video aan dhigay social media, waxaa dhaliisheeda aan ku ogaan karaa falcelinta dadka ay kasoo celiyaan.
dadka ay soo sheegay ha.
Xilligaa ma jirin meel falcelin sidaas oo si guud aad u ogaan kartid.
Waay.
Waxaa laga yaabaa film aad turjuntay in laga fiirsado Baraawe, Qoryooley, Marko, Hargeysa, Boosaaso, meelahaas.
Hargeysa. Yes, ha.
Telecommunicationkan wuu adkaa.
Wuu adkaa, ha, oo taariikh.
Sidee taageerayaashaada iyo adiga ee xiriir wacan idinkaga dhexeey jiray? Sidee ku ogaan jirtay howsha aad qabatay inay tahay mid dhamac ah? Sidee waxaas dhan ay ku imaan kareen?
Exactly, horta you're right, waxa waad saxan tahay walaal. Marka koowaad waxa weeye qofka waxa u muraayada bay'adda ama bulshada la nool yahay.
Aad iyo aad.
Markaan soo dhaadhacno halkaas meel ahaan jirin dee meelo laisugu meel dee internetkan iyo waxaan iyo shuqulkan iyo communication sare maanu lahayn, laakiin waxaanu lahayn meel ay wax ka qaataan 200 ama 150 shaneemo.
Aad iyo aad.
Oo shaneemadu maaha hadda TV-gan yar, muraayada yar oo kale maaha, waad garanaysaa, waa project waxa weeye ama waaweyn.
Waa Shaleemooyin bulshada dhan isku gumaanaysa.
Markaa 150-ka shaneemo ee maxay tahay qaadanaya ayaa waxay isugu yimaadaan istuudiyaasha hoose.
Aad iyo aad.
Shaqadii markaan ka baxno baanta kale berito kale filmkii la bixinaya, waan soo dhaadhacayna, hoos baan iska nimiba.
Aad iyo aad.
Jam wadankii waa saxda, waraa filimkii xalay la daawday kumaha oo waxa ku jira hebel baa kusoo kordhay oo kii qowdhacaynka. Isla markaa feedback waxaad qaadanaysaa marka 200 oo qof oo meel wada taagan ku taageerto. Dee inta kalena way ku
Thank you so much, Mustafa. Waxaan rabaa mar kale inaan dib ugu soo laabto qaybihii filinjilista. Hadda waa waqti la hormaray oo update leeyahay.
Ah, update.
Howlaha filinjilistana Soomaalida aaday ahamiyad u siinaysaa hadda. Xilligaasna waxaad aheedeen indhaha iyo maxaa la radaa iyo quraaradaha iyo wax walba aan fiirsanaba dadka aan anika ku xirnayn dhan adinka ahaa.
Sax wey.
Waxaad jilayseen sida daai aan kuu xusay doorar fara badan oo filin inta looga baahan yahay ka kooban yahay. Marka aan usoo leexdo dhanka dumarka, dumar waxaa idinla joogay update ah, fahamsan wax jilista, inkastoo dadka old school ay ahaayeen, haddana waxay u carboonaayeen inay wax jilaan. Hadda marka loo eego dumarka joogo, in filin jil la yiraahdo, haddii uu hobbigeedu yahay xataa in characterka loo dhiibo la dhaho characterkaasaad leedahay saas u jil, way adag tahay.
Waay.
Adinkana waxaad sameynayseen inay gabar timaha feedato oo laamiga ay ku ordo, raajuu iyo sabnaa iyo balaayo iyo heesaa ka dhacay. Sidee waxaas dadka iskugu qabadsiiseen? Iga daba gebel dadka hadda joogan ay u awoodi laayihiin.
Horta waxa weeyaan Maxamed, waa saxan tahay. Meesha howlo badan baa la qabanayay. Howlaha badan ee la qabanayeyna waxa weeyaan filimka xataa intaan la qaban ka hor balse almitan jiray wax la yidhahdo prova general almar.
Trainingkaas.
Waayo, prova general marka la maro, gabadha aktarada laga dhigaya waxay ahayd gabadh u firfircoon ama nolosheedu ay tahay jiritaankeedu mid nolol ahaaneed uu qurux badan yahay.
Aad iyo aad.
Oo sidan ay filimka u jilayso waa dabeecaddeeda caadigaaba.
Aad iyo aad.
Waayo, taasin markaa waxay kaa caawinaysaa qof marka tiraado halkaa halkaas aad matalaysaa, sheekada siintiisa aad u akhrido oo xafido, qofka isla hayeen isla xafidaan, dabeetana waxay qofkii u fududaynaysaa inuu jiritaankiisa okay noqdo. Laakiin kuwan imika ma aqaano, maskaxdii baa qayb fadhiisatay, garan maayo, oo doonaysa in la kiciyo, sababta waxaas waa waxan badan ee ay ku dhex jirto.
Hubaag badanaa ka saaran.
Hayo, dee waa waxan badan ee hawlahan fara badan ee ku wada furan. Bal computerka waxaad kicisaa 200 oo program. Muxuu samaynaya?
Busy.
Wuu culusaanaya, soo ma?
Aad iyo aad.
Way culus yihiin, format bay doonayaan.
Okay, Mustaf, cabsi ma idinku jirin miyaa doorarka gabdhaha ay jilaayeen markaas in bulshada falcelin idinkaga imaado? Maxaa yeelay waxaan joognay waddan islaam ah oo Soomaali ah, ummad Soomaaliyeed aan nahay islaam ah. Gabaraan arkayna inay funaanad iyo surwaal qaadato, laamiga wax ku jisho, timaheeda qaaban yahay, hees Hindi ah sida ay tahay ay usoo daawatay, ayadan u samaynaysa xarakaadkii. Cabsi bulsho iyo diiniyan iyo ma jirin miyaa adinka markaas aad dareemaysaan, mise waxaa idin hogaaminayay hobbigiin iyo horumarka idin muuqda?
Maasha Allah, horta walaal waad wanaagsan tahay, aad iyo aad baad wanaagsan tahay, sababtoo ah diintu waa lama huraan.
Mustafa, maxaa u dintay adiga xogaa haddaa waa firfircoonay?
Waxa weeyaan hadalkaagan dee si fiican u yaro dhegeysanaya, magarata.
Thank you so much, eh.
Laakiin intaan kuu sheegaya waxay tahay, mataqaana, waxa weeyaan saaxib, anigu markaa aan wax sameyneynay dadkii wax sameynayay waxay ahayd dad waxaan aqoon u leh. Number one, directorku dee inanta shaadhi surwaal looma gelinayn, toob ama dirac ama waxba xidhanaysa.
Meeqa heesaa aragnay oo waqtigaas
Dee heesaha qaar wey, sometime waa mararka qaar.
Laakiin iminka kuwiinan dambaaba naga daranba. Kuwiinan dambe waxa weeye waa boodhaqsi wax la yidhahda noqday.
Aniga waa udhexeeya, dhexdooda ku jira kuwii hore iyo kuwa hadda dhexdooda ku jira.
Kuwiinan dambaaba naga daranba inaad runta hadii la isku sheego. Ka gudub waxaas. Wax heesihii markaa la qaadayeen waxa ahayn qaar qanaayadoo kale, sida dee heesaha Hindiga oo kale laga soo dhigtay.
Waaya Mustafa, aan ka socono taas. Waxaa jirta filmo fara badan oo aan waagaas daawan jiray, xataa aan magacyadooda dib ka xusi karo, oo adinka aad samayseen ama tiimka sameeyey aad kamid ahayd, Ardaydii Shaydaanka film lahayaan jiray.
Waay.
Ya.
Waay.
Ma ogi xataa waa wax badanaa jiray markaas Ardaydii Shaydaanka film layidhahdo.
Ardayda Shaydaanka kuma jirin de anigu.
Miya?
Ha, acuudu billahi, Ilaah waa naga dhimaa.
Okay.
Laakiin
Mustafa, waxaad tahay abwaan iyo laxmiiste.
Waay.
Maasha Allah.
Waay.
Ma ayadana waxay ka tahay qaybaha shaqooyinkaaga oo mise waa isku dayada waxa aad ka samayso laxanka iyo ereyada sameyntooda?
Ma horta waxa weeyaan walaal, horta Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan la yidhahdaa artist micnaheeda ma Artist wuxuu noqdaa A to Z.
Artist, ah. Aad iyo aad.
Marka qofku mar hadduu artist noqdo, waa qof wax badan laga barto.
Aad iyo aad.
Xaragada laga barto, nolosha laga barto, xagga diinta ku wanaagsan, xagga shaqada ku wanaagsan, shaqooyinku nooc walba uu qabsan karaa. Xagga fanka marka la yidhahdana dee waa iska soo maxaa, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Markaad in badan wixii ku jirto maska qaybtaas khaanadaas way ku furmaysaa.
Okay. Mustaf, meeqa shaqa qabataa sidaada kale oo ama xirfad aad leedahay?
Oo kuwa caadiga ah dee marka laga rabo xagga fanka.
Markii laga reebo artist laga reebo, ha.
Artistnimada laga reebo, Iyo horta waxaan ahay seaman baan ahay. Oo waxaan ka ahay daviga qolyaha la yidhahda quusa marka baroosimada lumaan iyo marka haddii wax ku dhaco. Waxaan kaloo ahay forklift operator iyo crane operatorna waan ahay. Oo crane operatorka marka waa laba qaybood oo midna waa kan wada, midna waa second crane operator oo waa markabka saaran ee haga wiishkan lagu shaqeynayo.
Aad iyo aad.
Kaana waan ahay. Luqadda Ingiriisidana xoogaa yaro turjubaan baan ka ahay.
Translate ka tahay.
Xoogaa.
How are you, maxaa la
How are you? Dee waa how are you, sida tahay wey. Fine, fine buu ku dhahay.
Laakiin soo barowinaya inaad translate tahay barowinaya. Okay Mustaf, filin turjumis markii la yidhahdo, doorka aad ugu jeceshahay inaad gasho waa doorkee?
Filinkii baa la soo gaadhay. Filinka markaad soo gaadho, waxaad garanaysaa odayaasha qaar baa balaayaa mugta oo u baahan in la iska dhiciyo. Matalan kaba soo qaad actorkaaba wuxuu jeclaaday inaan aad aaboo tahay kale. Noocaagaa yar annaga noo soo geli maysid baan kuri, waan isku kaacelina kaale, maxaa ku badan inanteeda wariya xayr kabaha lala dulmaro, sida loo guraacayo kabaha la dulmara.
Oo Mustaf maaha miya? Qof kale miya kan?
Miyaan garanaya, waa waxyaaba meesha ka jira.
Anigoo caadi ii waabiyo.
Ah,
Okay. Mustaf, macnihii waxaad jeceshahay miya odayaasha
Townkaas aad u fiican xargadaha.
Ya?
Ah, waa wanaagsan.
Oh my God, waa aniga waa wataa horta odayaashaas weli markii siyaarka u shidan yahay.
Nishqadaadan anigu hore umaan arkin, laakiin waa midaan imika baranayo. Wad yaabas.
Waxbaa ka dhacay Mustafa, ama meesha igu waawino inaa cararaan ka cabsanaa.
Balaayo orku waa unahay.
Okay.
Waay.
Mustaf, waa yahay, waxaa ii sheegtaa Mustaf, waxaad kamid tahay bulshooyinka Soomaaliyeed. Hargeysaad ka imaaday.
Sax wey.
Oo lahjada aad ku hadlaysa waa reer waqooyi.
Ah, waa Somaliland.
Somalilander wey.
Yes, Somaliland.
Ma jirtaa in aad dhanka lahjada isfaham waa marmarka qaarkood aad kala kulantid bulshada aad hadda maxaa radaa dhankan iyo koonfurta ah?
Ha, oo xaggeena dee dadkan iyo dadkan isfaham
Ha, adoo oo reer waqooyi ah oo Somalilander ah.
Haddana xaggeena qofka Soomaaliga haddana aad isku dadka tihiin, haddana idina is afgaran weydaan.
Oo Muqdisho ah. Yes, ha, eray inaad isku fahmi weydaan.
Horta Maxamed, anigu kuu sheegay, anigoo 5 jiraa la keenay waddanka. Haddaad ku hadasho macal afka maaragtay ee reer Qoryooli, waan ku fahmaya.
Noo dhaafada.
Ma ka fahmido, ka fahmido.
Aykin sheegay.
Waxa waaye.
Waa gartay, waa sheekhul kulli hataa.
Waxbaa ka yar gargaranayayo. Waa yaro boboonsaday.
May weligaa dictionary ahaw.
Haddii kale ma shaqo.
Aad iyo Waaya Mustafa, waxaan rabnaa inaan ogaano doorka aad ugu neceb tahay filin turjun marka lagu yidhaahdo, doorka aad ugu neceb tahay lagu soo agdhigi karin, haddii lagu soo agdhigana aad ka caroonaysid.
Waay. Aan ka warrama dee horta. Qofba waxbuu neceb yahay. In adeerow, anigu horta oohintii waxaa maaragta waa gala xanaaqnaaba oohin aniga.
Laba door aad filin turjumis ugu neceb tahay ii sheeg.
Oohin aniga horta iigu keeni maysid.
Qof calool jican.
Maxaa de loo yahay?
Ama la garaacayo oo iska ooynayo.
Anigu beerka Waaye.
Ay, kow.
Mid kalena way jirtaa, waxaan xuna kuwan xuna maarata quranka bidixda ka laafiyada soo.
Kuwe?
Uska qaar xuna uska wax jira Hindiyo waalwaalan mogta. War waa nin haddana wuxuu yahay la garama ma nin baa Moji.
Sidoo u hadlaya barowe? Abo macaanka ah.
Waa naga aamo yaana kula saa intaan u qaadanaya.
Kuwaas maa neceb tahay?
Haa, waa ka boodaa kuwa.
Maxaa ku nacdin?
Astaqfirullah. Inaad Ilaahay khayr ku siiyo.
Okay. Mustafa.
Wax dhinacday xawlahaas.
Laakiin markii filim la yidhahdo, filimka waa shaqee.
Shaqa weeyaan hadda, laakiin aniga isma gallo jileec, anigii jileec isma gallaba, sababtaa haddaad jilecsan tahay maaragtay ayaad waxaan raac duubi kartaa. Dee maxaan uga afgan waxaan ogsidee.
War gitaara oo sidaas hadduu imaan lahaa ka war muu hadli lahayn miyaade?
Maya, maalintaa laga bootiyana.
Yaa ka yeela adaa ninka lagugu bartay.
Ka jara filimka intuu lahaa.
Waayahay Mustafa.
Ah.
Meeqa toon aad leedahay?
Horta midade waa kan aan kugula hadlaya, waxa weeyaan
Waa kan Mustafa aan ka saagay.
Taadaa xuna mijaha Haywa, taadaa xuna mijaha baastada leh, cadarkii air freshtii gaarigeyga ku kor.
Waa ina Suudi aan ka saagay. Oo hadda anima ugu baroweynaysaa?
Maye, dee waa inan baa la hadlaya.
Ay.
Waxa weeye aya taada xuna yare mijaha baastada maaragtay. Annaga mise Talyaani aanu diidnay, maxaad nagu air freshtii gurigeyga ku kori weyday Kaasi waa mid.
Kow.
Midna marka naftu isu timaado, niyow dadkan war inaad yaro dadkan qaati bilaahi baan noqotay oo kale, adiga maxaa lagu soo diray meenaad annaga niyo yaa.
Ay, labo.
Midna waxa weeye uskag foqol uskag waa lagu rabshi, haddaad dadka rabshto saa lagu burbursan adeer, sidaa hadda maaragta.
Saddex, kaas waa kii dadka dhex baxaya waa.
Oo yaa gurigii baa soo dumaya, maxaa tiri?
Bas kaas dhagool waa jigni waa.
Maxaa la cunaysaa kabiyaa tiri, dadku waa walwalay.
Mustafa, ku darin inta kale sir ha noo ahaato.
Way.
Waa qaybta kale barnaamijka kusoo bandhigayna.
Way.
Mustafa Fanole fara kama qodno, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeena Kaftan iyo Kifaax. Waxaan ishor fadhinaa Mustafa Qowdhan, Mustafa Maxamed Suudi, Mustafa Qowdhan.
Magaca ha jiro.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
The surname waa Suudi miya?
Suudi, yes, aad iyo aad.
Waan ku sitaa.
Aan kaa dhex galay, Maxamedow.
Ay walaal.
Mid Maxamed Haliidi la yidhahdo, shaydaan ah oo Masri ah oon ka yaabay maganaysa, ayaa wuxuu odhanaya kiniin buu liqaayo, markaasuu maalinba nooc noqdaa mogta.
Aye.
Dabadeetna fooq dee kan iminkaan ku jiro dhakadiisa toddoba sideed biyan oo kala ayuu ka soo boodaya. Aabihii halkan miis ku haysto roodhi iibiya furni ayuu dum kusoo, "War maxaa soo dhacay aabo?" Dee waa anigii aabo, maxaa dhacay? Iskale gurigii buu tegayaa gabadhiisa oo dabeetna wuxuu odhanaya gabadhiisa dili jirtay dee iyo sodohdii. Albaabka naga fura, waxaan islaantii baa soo baxaysa, kaale madiga sodohday baad inha iga qaba hidha. Gabadhiisa, maxaa dhacday, maxaa ku dishay? Mindiya soo soconaya ina mari dee gabigiisa waxa waala.
Indhaha u shidan.
Indhaha u shidan, bismillaahi raxmaan.
Mustaf, waxaan joognaa adduun casri ah.
Sax weye.
Waxaan isticmaalnaa social media.
Sax.
Facebook, TikTok, Telegram, Instagram, WhatsApp iyo in kaloo badan.
Twitter. Waay. Iyo qaar kaloo badan.
Fariinta hadda aad dirto adduunka geeskiisa waxay gaari kartaa ilbiriqsi gudihiisa.
Sax.
Videogaaga sidoo kale wuu gaaraa.
Sax.
Micnihii wax walbaaba aa Okay.
Ilbiriqsi ku tegey ha.
Ilbiriqsidii wax walba ay ku hagaageen. Aniga hadda ilbiriqsi Maraykan ku tegi karnaa meelahaas?
Maya walaal, taas waa kala duwanta.
Waay, okay.
Waay.
Mustaf, horta social mediaha noocaas ah ee adduunka casriga hadda asiga hogaamiyaba ama saameynta ugu weyn ku dhex leeyahay asaga, adiga qayb ma ka tahay?
Haade.
Haye.
Aan ku warramo.
Dhinacee horta qayb uga tahay?
Aan ku warramo dee, iga dhegeyso.
Ii waran, ii waran.
Ku warramaya waxa weyn, horta baalka la yidhaha social mediaha gabigiisa waa adigu isku soo xoori. Markaad isku soo xooriso, ninka TikTok la yidhaha maaragta, isaga waa teeb garaacaaba ya sida teebka.
Asmaa manager ka abo?
May. Dee balan ku qabaa waan kula calasha. Waan kaga yaabaya.
Dhinacaas hadda waa teeb garaaca.
Ha, waan kaga yaabaya. Waxaan arkana waan ka hadlaa. YouTube-ka ku soo haray, isna si barnaamijyada waa isdaba dhiga.
Aad iyo aad.
Urusaya markaas ya.
Waa ku jirtaa.
Waa sidaa.
Okay, Facebooka ma ku jirtaa asna?
Facebooka ku soo haray iyo Facebooka maalmihii hore oo ku jiri jiray, baryahan dambe ma aragta.
Maxaa TikTok ku dooratay oo aad ugu teeb garaacdaa?
Niyow, TikTok waxaan ku teeb garaacaa waxa weeye dadkii baaba loo taagi waayey, iminka dadkii baa soo farbaxsaday. Meeshii TikTok ahayd gebigeedaba way waalatay. Marka waa wacyigelin ma ka dhex wadnaa.
Aad iyo aad.
Waa dad kale wacyigelinaya.
Mustaf, social media saan ka dhex bixinno, weli asigaan rabaa inaan dhowr su'aal kaa dhex weydiiyo.
Waay.
TikToka waa aaladda ee ugu isticmaalka badan adduunka oo bulshada ee aad u isticmaasho.
Sax weeye.
Dhalinyarada Soomaalidana zaaid ay ku yihiin.
Waay.
Waxaad arkaysaa gabdhihii asturnaayo guryaha ku asturnaa inay TikTok ay ku waalan yihiin.
Ina halkan ku dhex ku waalan yihiin. Waay.
Gabadhii adig aad shukaansanayso jalbaabku wadatay, TikTok ku dhex arkay iyadoo si kale ah.
Astaqfirullah alcadiim.
Fahantay? So wixii dhinac isdaba maray micnaha.
Sax, waa bilcaks.
Okay. Markii familka la yirahdo ama waalidiintan, waxaad arkaysaa gabadha hooyadeeda way u diidi kartaa inay banaanka aado. Laakiin gabadha hooyadeed uma diidi karta inay mobile isticmaasho. Caqabad kale noqotay.
Waaye.
Banaanka haddaad ii diiday, haddana telefoon inaan guriga ku dhex isticmaalo oo aan TikTokgaas kaga baashaal, ma hooyo ii diidaysaa?
Waa daadinaysaa, waa
Hooyo, hooyo, bis iska isticmaal waaye, Ilaah kaa weyn, isticmaal.
Inantaada Ay, Adigu oran inantaada maad ka qabatid, inantaada dadka maad ka qabatid.
Guriga is jooga, bis ha bixin. Aa ka dhacday. Odaygaaba sanadkii madaxa laga galaaba, aaba, haddaa bishaan iyo gadweys mobile iPhone 14, wallah aabana bis waaye aaba.
Wallaahi niyo tiyareed baa waa shay aan dhalay, ma garanaysa.
Waa laga soo dhisaa.
Xabad mobile aan u qaaday.
Mobeelkii giftiga loogu soo gaday ama ee familada iskugu soo arooriyeen gabadha lacagtii mobeelka ay kusoo gaday, Dhibaatay ku dhigtaa.
Muxuu qaaday? Odaygaa qaaday dee. Waay.
Dhibaatooyinkaasna waxay dhex yaalaan rag iyo dumarba, lama kala yareystee, waa ku jiraan.
Waa family.
Okay, adigana waxaa tahay ninka teebka u garaacaba ayaga.
Ha, teebkan garaaca wartahay.
Micnihii ma adigaa dadkaas dhaho kaaliya meesha iskugu imaado, admaa tashkiiliyo?
Ha, may halkaasoo maha. Waay, dee aan ku jawaab aniguna. Dhegeyso haddaba, waxa weeye horta waxaan aan teeb garaacaya dhararagtan ku sheegaya. Waxa weeye wixii bilaan dhaqankaa maaragta gamtan ka saara ayaga.
Reaction ka bixisa.
Shaashaday ku soo qabanayaanoo qob markaas naga qaada, waxaan anaga hanoo keenina martaba waxaan. Qaar baa igu soo taageeray habeen walba. Aniga waxa xunay uska gaayaa lagu habeen waxa xiiq iga baxay. It means waxay noqotay meeshii dadka waalwaalan baa isla isugu dadka halka markay kula joogaan waa dad caadiya. Markay aaladda soo dhex galaanna something wrong, waxbaa ka bedelmaya.
Marmara waxaan arkay markaas game adoo dheelaya.
Ha laba nololood wey, laakiin soo laakiin nolosha dhulka iyo
Maya, waa run hadda. Qof waxaa arkaysaa nolosha social media khatar iyo wax kaloo iska ah.
Xaggana happy ah.
Laakiin markaad nolosha caadiga dabiiciga u aragto, qofkii maba haba.
Si labisan oo si Xataa waad shakiyaysaa.
Ma fahantay? Okay,
Waaye.